Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in duqeyn ay diyaaradaha Israa'iil ka geysteen xero qaxooti oo ku taala Gaza ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaana sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen carruur iyo qof dumara oo ku sugnaa xerada Al-Shati ee waqooyiga magaalada Gaza. Xoogaga Falastiiniyiinta ayaana ka falceliyey duqeyntaasi, islamarkaana gantaalo ku ganay magaalada Beershiba ee Israa'iil. Ku dhowaad 140 qof ayaana ku dhintay Gaza tan iyo markii ay colaaduhu ka bilaabmeen Isniintii. Gantaalada Falastiiniyiinta ayaana gudaha Israa'iil ku dilay ilaa 8 qof. Colaadda Gaza ayaana dhalisay in rabshaduhu ay ku fidaan deegaanada Israa'iil ay haysato ee Daanta Galbeed, halkaasi oo ay isku fara saareen Falastiiniyiinta iyo xogaga ammaanka ee Israa'iil. Ugu yaraan 10 qof oo Falastiiniyiin ah ayaana lagu soo waramayaa inay ku dhinteen rabshadaha Daanta Galbeed, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Xogaga ammaanka ee Israa'iil ayaana dibadbaxayaasha u adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa, rasaasta cinjirka iyo xabado noolnool, halka Falastiiniyiintu ay tuureen bambooyin batrool ka samaysan muddo sanad ah. Xiisadda halkaasi ka taagan ayaana lagu tilmaamay tii ugu xumayd ee gobolka soo marta muddo sannad ah. Qaramada Midoobay ayaana Jimcihii sheegay in qiyaastii 10,000 oo Falastiiniyiin ay ku barakaceen gudaha Gaza colaadda halkaasi ka socota aawadeed. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, wararka telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.